Waxaan leenahay walaalayaal, ilaa qofka ugu dambeeya oo shayaadiintaasa meesha laga soo ciribtirayo waynu wada taagnaan doonaa. Qof difaaca ku jira, mid dhaqaalaha keena iyo mid garab istaagaynu noqonaynaa. Ciidamadeennii intii dhimatayna waa shuhado, intii maxaan ku dhahaa noolna insha Allah nabad baynu ku wada caweyn doonaa. Waxaa inoo ballana qof kasta oo reer Puntland difaaca iyo amniga Puntland buu mas-uul ka yahay. Qof walba oo dariiqa aad taagan tahay waxaa la rabaa inaad feejignaatid, ilaalisid, wixii aad ka shakidid inaad la soo wadaagtid laamaha ammaanka. Awalan Allah subxaana wa tacaala baa mahad iska leh. Waxaan salaamayaa mas-uuliyiinta halkan fadhida. Qof walba waxaan ku salaamayaa mansabkiisa, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Munaasabadda aan halkaan isugu nimid marka koowaad waa munaasabaddii Ciidulfidriga oo aanu la ciidayno ciidamadeennii geesiyaasha ahaa ee reer Puntland oo joogay deegaanka Calmiskaad. Waxaan leenahay ciidamadeenna Ilaahay subxaana wa tacaala ahaa inta nool nabad iyo caafimaad ha inoogu soo kin celiyo, intii dhimatayna Allah u naxariisto. Waxaan leenahay halgankaas wuxuu ahaa halgan caalamka iyo islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay mahadisay. Waxaa mahadda koowaad iskale Allah subxaana wa tacaala, mahadda labaadna madaxweynaha iyaga Siciid Cabdulaahi Deni, ahna taliyaha guud ee ciidamada Puntland, go'aankiisi geesinimada lahaa. Waxaan leenahay ciidamadayada qabowga iyo dhaxanta iyo buuraha dhaadheer noo tafaya, isku qalbi baynu nahay, jasadkeenna unbaa idinka maqan maahane. Waad ogtihiin meesha aad naga joogtaan, dhiig iyo dhaqaale iyo garab istaag intaba. Waxaan leeyahay reer Gaalkacyood mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar walba ilaa qofka ugu dambeeya ee shayaadiinta Daacish ee waddankeenna ku soo duushay ee aad arkayseen maalin dhoweed baasaboorradoodii lasoo bandhigayay, Argentina iyo waddamo aanan adduunka qaaradda ugu dambaysa degan waxay naga soo dooneen ma naqaane. Waxaan leenahay walaalayaal, ilaa qofka ugu dambeeya oo shayaadiintaasa meesha laga soo ciribtirayo waynu wada taagnaan doonaa. Qof difaaca ku jira, mid dhaqaalaha keena iyo mid garab istaagaynu noqonaynaa. Ummadda reer Puntland waxaan u mahad celinayaa meel walbo ay joogaan, rag iyo dumarba, runtii halgankii qiimaha lahaa ee ay ka soo qaateen iyo garab istaagga ay ka soo qaateen. Waxaan leeyahay qurba joogta reer Puntland, Allah idan barakeeyo, maalkiinna iyo awlaaddiinnaba Allah idin xifdiyo. Garabkiinnii garab qiimo luu noqday, welina waa socdaa. Dadka gudaha joogo reer Puntlandna waxaan leenahay saas isugu tashada, insha Allah waa guulaysanaynaa, wax yar baa inoo haray biidmillaahi kariim. Ciidamadeennii intii dhimatayna waa shuhado, intii maxaan ku dhahaa noolna insha Allah nabad baynu ku wada caweyn doonaa. Waxaa inoo ballana qof kasta oo reer Puntland difaaca iyo amniga Puntland buu mas-uul ka yahay. Qof walba oo dariiqa aad taagan tahay waxaa la rabaa inaad feejignaatid, ilaalisid, wixii aad ka shakidid inaad la soo wadaagtid laamaha ammaanka. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leenahay guulaysta, waa idinla ciidaynaa, waa idin garab taagannahay. Carruurtiinnii iyo shuhaadadii ee dadka aad ka tagteen iyo waalidiintiin intaba waa garab istaagnay. Iidoodii baan garab istaagnay, ducadoodii iyo samirsiintoodii baan garab istaagnay. Waalidkii ay ka tageen shuhadadaasi intayada nool baa ilmo u noqonnay, annagaana garab taagan insha Allah, weligayana waa u ahaanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaanteen ciidamadaas waa garab taagannahay, waa wiilasheennii. Waxay ku dhinteen oo ku dhaawacmeen ayagoo cadowga difaacaya, haddana weli alaanka intooda nool ay u joogaan in inta hadhay oo yartaa ay cirib tiraan. Anugu Gaalkacyo gola deegaan waxaan ka ahaan jiray iyadoo xildhibaanada golaha deegaanka iyo dhammaan qof kasta oo mas-uula oo casarkii magaalada ka cararo oo uu tuulooyinka soo seexdo. Inaan qof walba masabkiisa iyo magaciisa ku salaamo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, halkan waxaan u soo istaagay inaan idhaahdo ciidamadeennii geesiyaasha ahaa oo buuraha Calmiska nooga dhintay Allah u naxariisto, inta dhaawacaana Allah u boogadhayo. Dhammaanteen ciidamadaas waa garab taagannahay, waa wiilasheennii. Waxay ku dhinteen oo ku dhaawacmeen ayagoo cadowga difaacaya, haddana weli alaanka intooda nool ay u joogaan in inta hadhay oo yartaa ay cirib tiraan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan inta halkaa joogta. Waxaan leeyahay guulaysta.
Guul baan idiin rajaynayaa dhammaantiin. Intaa kadib waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Anugu Gaalkacyo gola deegaan waxaa ka ahaan jiray iyadoo xildhibaanada golaha deegaanka iyo dhammaan qof kasta oo mas-uula uu casarkii magaalada ka cararo oo uu tuulooyinka soo seexdo. Maantana hadda halkaanaan fadhinaa, dhammaanteenna amni iyo baan ku fadhinaa. Waxaanu uga mahadcelinayaa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni guushaas uu gaaray, maantana inuu nagu hogaaminayo buuraha Calmiska in xoogaagii Daacishka ee nagu soo duulay uu ka ciribtiro. Gaalkacyana aan ognahay amniga iyo xasiloonida iyo kala dambaynta uu ku soo celiyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha. Waxaan leenahay madaxweyne guulayso, garabkaagaa nahay adiga iyo ciidamada geesiyaasha oo dagaalka ku jira. Dhammaantiin waxaan nahay garabkiina. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maamulka degmada iyo maamulka gobolka oo runtii ah dad akhyaara oo sharaf leh, degmadan iyo gobolkaana shaqa badan ka soo qabtay. Ayagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo bulshada reer Gaalkacyood oo caawa halkaan iskugu soo baxday inay ciidamadooda garab istaagaan oo halkaan u fadhiya caawa 4 saac oo habeenimo inay guushaas ciidamada la qaybsadaan, ciidamadana u mahad celiyaan. Waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan leeyahay ciidamadeena guulaysta, guul iyo gobol baan idiin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ballan qaadaynaa garoonkii Gaalkacyaan joognaa shuhadadii oo dhan magacyadooda inaan ku xusno oo inta ku taala tirtirno. Ee geesiyada reer Puntland oo caaway iyagu dhagaxa iyo buuraha taagan, dhiiggooda idiin bixiyey, naftooda idiin bixiyey, carruurtoodii iyo xaasaskoodii aan la ciidin. Waxaanu leenahay ciidamadayada guulaysta. Waxaan idin leenahay haddaa idinku dhiigga noo shubteen, annaguna waxaan idiin shubaynaa garab istaag, waxaan idiin shubaynaa inaannu hiilka idinla qaadanno. Xaasaskoodii iyo carruurtoodii waxaanu leenahay aabbayaashiin meel fiican bay ku dhinteen. Waxaan idin leeyahay annagaa idin garab taagan, dadkiinna idin garab taagan, carruurtiinnii waa carruurtayada. Waxaan idin leenahay guulaysta. Dhida oo la wada tirin karin oo qaybaha kala duwan ee gobol iyo degmo iyo xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale, dhallinyarada quruxda badan ee reer Gaalkacyo halkan fadhiya, waxaad caawa halkan u soo wada istaagteen inaad taageertaan, inaad xooggiinna iyo niyaddiinna u sheegtaan ee geesiyada reer Puntland oo caaway iyagu dhagaxa iyo buuraha taagan, dhiiggooda idiin bixiyey, naftooda idiin bixiyey, carruurtoodii iyo xaasaskoodii aan la ciidin. Caawe halkaas dhaxanta iyo qorraxda idiin jooga. Sow sidaa ma aha? Sow iskumaana imaan? Maxaanu leenahay? Waxaanu leenahay ciidamadayada guulaysta. Waxaan idin leenahay haddaa idinku dhiigga noo shubteen, annaguna waxaan idiin shubaynaa garab istaag, waxaan idiin shubaynaa inaannu hiilka idinla qaadanno. Waan idin garab taagannahay, meelahaasaa idinkugu imaanaynaa, meel kastaan joognaa. Waxaan ballan qaadaynaa garoonkii Gaalkacyaan joognaa shuhadadii oo dhan magacyadooda inaan ku xusno oo inta ku taala tirtirno. Sawsaa maaha? Waa kaasa garoommada ee kale oo muxuu Puntland oo dhan iyo meelaha muhiimkaana waxaanu rabnaa dhallinyaradaas naftooda u weyday difaaca dalkooda inaannu meel kasta ka xusno, intii dhimatay u ducayno, inta dhaawacantay waxaan leenahay Ilaahay ha idiin boogadhayo. Xaasaskoodii iyo carruurtoodii waxaanu leenahay aabbayaashiin meel fiican bay ku dhinteen. Waxaan idin leeyahay annagaa idin garab taagan, dadkiinna idin garab taagan, carruurtiinnii waa carruurtayada. Waxaan idin leenahay guulaysta. Waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha dowladda Puntland oo hormuud ka ahaa muxuu ahaayey difaaca guud. Waxaan u mahadcelinayaa saraakiisha ee qaarna ku dhintay, qaarna weli taagan yahay. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan inta ka shaqaynaysa oo dhan. Waxaan u mahadcelinayaa reer Gaalkacyo oo ahaa dadkii ugu horreeyey oo taakuladii ugu badnayd ilaa iyo haddeer dal iyo dibadba ka keenay. Waxaan leenahay reer Gaalkacyo waa idin garab taagan yihiin, waa idin garab taagan yihiin, waa idin garab taagan yihiin. Guulaysta, noolaada.
Inta maqan oo geesaha darbiyada taagtaagan imaadaa idin leeyahay, meeshaa la tegayahay. Asalaamu calaykum.
Ciidamadayna runtii aad iyo aad baa u mahadsantihiin, dadkiina waa idin og yihiin. Intaasi inka badan baa runtii idinka sugaynaa. Annaguna waa idin garab istaagannahay, waana idiin mahad celinaynaa, waana idiin duceynaynaa hadduu Alla idmo. Magaaladeena runtii sida hadda ay tahay uma qalanto. Dadka reer Gaalkacyoodna ma istaahilaan inay Gaalkacyo sidaas sii ahaato. Gaalkacyo waxay ku suntan tahay oo difaac u tahay oo halgan dheer u soo gashay nabadda Soomaaliya iyo nabadda Puntland. Magaalada Gaalkacyo waxaanu runtii ka wadnaa shacab iyo dowladba horumar ballaaran oo aan rabno inaannu magaaladeena ku iftiimino. Waxaanu go'aansannay inaannu Gaalkacyo wakhti kooban muuqeeda iyo bilicdeeda runtii aan wax ka beddelno. Arrintaas waxaan rabnaa inaad nagu garab istaagtaan in ciidamadaasi aysan runtii amniga Puntland aysan sugeen. Aad iyo aad baa runtii u mahadsan tihiin. Waxaan ku faraxsannahay guulihii aad gaadheen. Waxaan ku faraxsannahay sidii aad shacabka reer Puntland sharaftooda iyo karaamadooda aad u ilaaliseen. Annaguna si buuxdaan idiin garab taagannahay. Ilaahay waxaan idinkaga baryaynaa intii dhimatay inuu Ilaahay u naxariisto, inta dhaawacantana Ilaahay inuu bogodhamiyo. Waxaad nooga jidhaan baal dahaba, taariikhda ayaa runtii idin xusi doonta. Waxaad noo tihiin halgamaa. Wax kasta oo aan awoodno oo tabarta iyadu ay tahayna runtii waxaannu diyaar iidala nahay inaannu maanta fulino hadduu Alla idmo. Haddaannu nahay shacabka reer Gaalkacyood, waxay marar badan si taageero buuxdaa u taageereen, gurmadna u fidiyeen ciidamadeenna. Waxaannu diyaar la siinahay haddaannu nahay shacabka reer Gaalkacyood inaannu gurmadka aan sii wadno ilaa laga sifaynayo cadowga dhulkayaga runtii ku soo duulay. Aad iyo aad baa runtii u mahadsantihiin. Waxaan rabaa shacabka reer Gaalkacyood ee caawa munaasabaddan runtii halkan yimid si ay u taageeraan ciidamadooda, anoo ku hadlaya afka golaha deegaanka iyo afka magaalada, waxaan rabaa inaan idinkaga mahadceliyo taageeradaas buuxda ah runtii aad la garab taagan tihiin. Gaalkacyo waxay ku suntan tahay oo difaac u tahay oo halgan dheer u soo gashay nabadda Soomaaliya iyo nabadda Puntland. Waxaannu sii garab taagnaan doonnaa ciidamadeenna, shacab iyo dowladba hadduu Alla idmo. Waxaan rabaa inaan kaloo ku daro fariintan caawa uga faa'iidaysto. Magaalada Gaalkacyo waxaannu runtii ka wadnaa shacab iyo dowladba horumar ballaaran oo aan rabno inaannu magaaladeena ku iftiimino. Magaaladeena runtii sida hadda ay tahay uma qalanto. Dadka reer Gaalkacyoodna ma istaahilaan inay Gaalkacyo sidaas sii ahaato. Waxaannu go'aansannay inaannu Gaalkacyo wakhti kooban muuqeeda iyo bilicdeeda runtii aan wax ka beddelno. Arrintaas waxaan rabnaa inaad nagu garab istaagtaan, meel aad ku faantaan oo aad isku sawidhaan oo ilmihiinna iyo naftiinna ay ku qanacdo ayaannu rabnaa Gaalkacyo inaannu ka dhigno. Magaalo amni leh oo Soomaali oo dhan isugu timaaddo oo runtii qurux badan baa hadafkayagu yahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu noo suurtageliyo hadafkaas. Waxaan kaashanaynaa dadkeena reer Gaalkacyood. Waxaannu idinkaga mahadcelinaynaa muddadii koobneed aan joognay inaad si buuxda runtii noo garab istaagteen. Sida aad hadda tihiin haddaad noo sii garab istaagtaanna, waxaan idiin ballan qaadaynaa wakhti kooban inay magaaladan isbeddesho insha Allah hadduu Alla idmo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadba u mahadceliyo ciidamada ammaanka sugaya oo magaalada Gaalkacyo runtii amnigeedu isbeddelay. Isbeddelka Alla ka sokow wuxuu ku yimid dadaal iyo dhaxanta ay mareen ciidamadeena runtii. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, dadkiina waa idiin og yihiin. Intaasi inka badan baa runtii idinka sugaynaa. Annaguna waa idin garab istaagannahay, waana idiin mahadcelinaynaa, waana idiin duceynaynaa hadduu Alla idmo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Mas-uuliyiinta iyo marti sharafta iyo akhyaarta madashaan timidna mar labaad iyo mar saddexaad waan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.